Walaalkaa ha iska dilin oo nafta ha dhaafin, nolosha ayuu ku wanaagsan yahay, adiga ayuuna berri ku anfici doonaa. Dagaalka Soomaaliya ka socda waa dagaal diin iyo dadnimo iyo aakhire iyo adduunba lagu seegayo, laguna khasaarayo. Adduunyadana dulli baad ku noolaanaysaa, walaalka ayaa dishay. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggaas aad gashay Ilaahay hortii waa lagu weydiinayaa. Weli ma aana arag hogaamiye Soomaaliyeed magac kastuu wataba oo caruurtiisu ay dagaalada galaan ama ay ku dhinteen, ma aanan arag. Sikadiisa dad ay ugu dhinteen way jiraan. Inta badan dagaalada waxaa la geliyaa waa ama waxa ay geliyaan Soomaalida hogaamiyaashoodu dhalinyaro aysan dhalin. Kuwa ay dhaleen hadday baadiye joogaanna meelaha dagaalada way ka fog yihiin, hadday magaalooyinka joogaanna magaalooyinka ayay wax ugu bartaan. Isaguna colaad ayuu ku hurinayaa meelaha ay joogeen oo dabka ayuu saarayaa. Qaar dibadaha ayay u dhoofsadeen, qaar waddamadan dariska ah, qaar Masar iyo meelo badan. Waddanka dhallinyarada waddankana dab bay ku gurayaan. Marka waxa baaba'aya oo halaaga ku socdo waa adinka, waay dhalinyarada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan si aad ah uga hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed oo dagaalada ku dhammaanaya iyo dadka Soomaalida oo xilligan 2024-kii oo aan hadda gelin 2025-kii isdilaya. Ayaan rabaa inaan ka hadlo dagaaladaas, waxa ka dhalan kara iyo wax laga macaashayo iyo wixii aan ka faa'iidnay. Soomaaliyay, markaan dhab u wada hadalno, nin kastoo Soomaaliya oo maanta nool wuxuu ku soo toosay uu ku waabariistay iyadoo Soomaalidu isdilayaan. Inta badan dagaalka Soomaalidu waxaa la sheegay 500 oo sano ka hor, xataa xilliga Axmed Gurey kuwaa isdilayay baa la yidhi. Alimaam Axmed Gurey dagaalka Xabashida ma uusan qaadin, markuu qabaa'ilo Soomaaliyeed oo dagaalamayo uu heshiisiiyey kadib ayuu dagaalka qaaday. Futuuxul Xabasha ayuu ku yaalaa warkaasu. Marka kelmaddan maanta waxay ku wajahan tahay ama ay ku socotaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Horta qofku markuu yar yahay wax badan ma xeeriyo. Inta badanna waxaa laga yaabaa waxaan maxaa kaaga imaanaya inuusan dhihin. Waxaa marka inta badan dhallinyarada badbaadiya oo uu caqli celiya dadka waaweyn oo waaya aragga ah. Kii marka isaga badbaadi lahaa oo fitanta iyo xuruubta iyo dagaalada ka celi lahaa, hadduu isagu dan guracan ama siyaasadeed ama manfac dunawiyo liita ku gaar uu dhiiggooda ugu isticmaalo, soo wareer maaha, soose dhibaato maaha, waa dhibaato xaqiiqatan. Dagaalka Soomaaliya ka socda waa dagaal diin iyo dadnimo iyo aakhire iyo adduunba lagu seegayo, laguna khasaarayo. Adduunyadana dulli baad ku noolaanaysaa, walaalka ayaa dishay. Aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggaas aad gashay Ilaahay hortii waa lagu weydiinayaa. Suuratu Nisaa waxaan ognahay Ilaahay markuu ka hadlayay dilka ninka muuminka, waatuu yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shan shay baa loo diyaariyey ninka nin mu'mina dila, jahannamo ayuu gelayaa. Waxaa lagu abaal marinayaa waa jahannamo, waa uu ku waarayaa. Ilaahay naxariistiisa ayuu ka fogeynayaa, waana u caroonayaa. Cadaab weyn oo cadiim ahna Ilaahay waa u diyaariyey. Waciidka weyn miyaa jira? Nin jahannamo galay, ku waaray, haddana ha galay, Ilaahay caradii la daba dhigay, Ilaahayna u carooday, cadaabkaasna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay uu u diyaariyey cadaab cadiim ah oo weyn. Allah waa cadiim, marka cadaabkaana cadiim uu ku tilmaamay. Marka wa acadda lahu cadaaban cadiima. Waanu wada ognahay, haddana khatarta intaa la eg waan ku dhiiranaynaa oo waa ku sii soconnaa. Dagaalka aada disho walaalkaa wax ta'wiila iyo qiila u heli maysid.
Waxaana qurux badan inaad walaalka aadan dilin, nolosha ayuu ku wanaagsan yahay. Walaalkaa ha iska dilin, nolosha ayuu ku khayr badan yahay, ku wanaagsan yahay, nafta ha dhaafin. Oraahdaydu marka waa sidaa maanta. Marka adduunyada hadda aan joogno, walaalayaal, isbeddel xoog leh ayaa ka socda. Waxa lagu faanayaana waa dad. Annagu inteen nahay marka? 20 milyan, 30 milyan oo haddana hadda birta isi saaray, weliba wixii nagu dhacay aanan waxba ku qaadan. Anigu markaan aqoontayda fiirshiyey, inta aan noolaan u soo joogay, waa baaray, waa raadiyey, dad badanna waa weydiiyey. Weli ma aana arag hogaamiye Soomaaliyeed magac kastuu wataba oo caruurtiisu ay dagaalada galaan ama ay ku dhinteen, ma aanan arag. Sikadiisa dad ay ugu dhinteen way jiraan. Inta badan dagaalada waxaa la geliyaa waa ama waxa ay geliyaan Soomaalida hogaamiyaashoodu dhalinyaro aysan dhalin. Kuwa ay dhaleen hadday baadiye joogaanna meelaha dagaalada way ka fog yihiin, hadday magaalooyinka joogaanna magaalooyinka ayay wax ugu bartaan. Isaguna colaad ayuu ku hurinayaa meelaha ay joogeen oo dabka ayuu saarayaa. Qaar dibadaha ayay u dhoofsadeen, qaar waddamadan dariska ah, qaar Masar iyo meelo badan. Waddanka dhallinyarada waddankana dab bay ku gurayaan. Marka waxa baaba'aya oo halaaga ku socdo waa adinka, waay dhalinyaroy. Kelmadeedu adinka ayay maanta ay inku wajahan tahay. Waxaa dhacay shir hadda ka hor ka dhacay waddamadan Yurub. Reer galbeedku waa niman wax daraaseeya, mustaqbalkay ka hadlaan, midda taagan bay iska wareystaan, macadiye waaweyn bay leeyihiin oo istaraatiijiyada waxaa ka hadla, siyaasadoodu siday dadka adduunka ula dhaqmaan, sida maaragta caalamka u hogaami lahaayeen, sida xukunkooda uu muddo usii jiri lahaa. Ayagoo marka hore duwal isticmaariga ahaa ayay habeen iyo maalina u taagan yihiin siday ummadaha ay u gumaysan lahaayeen. Waxaa la sheegay mar ay shireen inay yidhaahdeen dhallinyarada muslimiintu tira ahaan waa 7, waa ilaa 800 oo milyan bay yidhaahdeen. Muslimiintuna waa 2 bilyan, 2 bilyan ama ka yar. Hadday 800 oo milyan dhalinyaro yihiin, waxay yidhaahdeen marka waa in dhallinyaradaas laga takhaluso oo barnaamijyo fara badan oo lagu baabi'inayo la sameeyo, sida kubad in lagu mashquuliyo, inay muxuu aha dagaallo badan galaan, dagaal diimeedyo. Waxay yidhaahdeen mid qabaliya, inay wadankooda, wadamadooda in laga abuuro dictatoro, kaasoo ay dhallinyaradu taasoo sababta inay ka cararaan, in la tuso wadamada reer galbeedka iyo meelahaas inay yihiin janno, kooduna uu yahay waddan baktiyey, in waddan walbaba waddanka deriska la uu u qaxo si col loo geliyo. Markaa meeshu u carari karo. Annaga marka dagaaladu ka dhexen Etoobiya iyo Kenyan u cararnay, waa col baana galay. Qofka col markuu galo lama dhahayo muxuu u cararay, uu cararayaa lianna nafta ayaa meelaad la gasha la'dahay, walaalkii kula dhashay ayaa ku dilaya. Marka istaraatiijiyaddaas mar hore ay dejiyeen. Shaacir jaahiliya oo la yidhaha Darafa Ibnu Cabdi ayaa wuxuu yidhi markuu ka hadlayo dulmiga: "Wa dulmun dawi lqurbaa ashaddu madaadatan cala almar'i min waqci xusaami lmuhanadi," ayuu yidhi. Dulmiga dadka qaraabada kaaga yimaada, seefta Hindiya lagu sameeyo afka badan ee lagugu haddii lagugu dhufto wuu ka saameyn badan yahay. Seeftaas si aanay kuu saameyn baa dulmigaas iyo dhibka dadka qaraabada kaaga yimaada uu kuu saameynaya. War markii ninka kula dhashay uu ku dilayo, dalka kula deganaa oo kula reerka ah ama reer Soomaali waa isku wada reer eh, xaggeed aadaysa marka? Cadow ayaad u gelaysaa. Marka waa mushkilo. Marka dhallinyaradu marka waxaa la rabaa inay wax ku qaataan xuruubta lagu hoobanayo oon wax ka soo gelaya la arag. Ceeb bayna kugu tahay adigoo asaagaa ay nuclear iyo dayaxgacmeedi ay samaynayaan ama ay nolol amniga ku nool yihiin, adigoo inaad shaqo ka dhigato walaalka maskiinka ah inaad nafta u qoonsato ama soo dil inta lagu yidhaahdo aad disho, waa wax laga xishooda runtii. Marka dagaalada iska diida. Kaliya waxaad tidhaahdaan waa diidnay. Taariikhda bal dib u akhriya, dadkii muslimiinta wax ka bedelay ama rasuulka raacay ama inta badan ambiyada Ilaahay rususha raaci jiray oo rususha u kaalmey jiray dhallinyaray ahaayeen. Qiimay islaamkuna dhallinyarada qiimu u yeelay. Qiimaha uu kuu yeelay waxaa ka mid ah in ninka dhallinyarada ah hadduu Ilaahay ku xirmo Wuxuu ka mid noqonayaa toddobada harka Ilaahay hargasha. Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluhu. Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, toddobada harka Ilaahay hargasha maalinta har loo baahan yahay qiyaamo, waxaa ka mid a washaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaraa oo cibaadada Ilaahay iyo diintiisa ku barbaaray oo cibaadada Alle iyo diintiisa ka shaqaynaya ayaa ka mid aha nebigu yidhi. Nin xaakim oo caadila, nin naaga u yeerto yidhi ana yakhaafullah. Marka xadiisku waa dheeraa. Waxaa ka mid a nin dhallinyaraa oo ahlu cibaada ah. Fursaddaas odayaashu ma haystaan. Eega marka Suuratulkahfi, Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka sheekeynayay dhallinyaradii qiimaha badnaa: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Dhallinyaray ahaayeen alla rumeeyey, iimaanu billaah markii laga helay, Ilaahayna wuxuu yihi wasidnaahum hudaa, hanuun baan u siyaadinay yuu yidhi. Marka wanaag iyo qiimo waxaad ka helaysaan waa Islaamka. Haddaad Islaamka qabsataanna, cadowgan bahalka ah oo mar qabiil isaga kaa dhigaya, mad magac kale isu bixinaya, oo dagaalada kugu riixaya, oo dabka kugu guraya, waad ka nabadgeli lahaydeen. Ilaahayna markaa hanuun iyo wanaag ayuu idiin siyaadi lahaa. Bal adigu meel ka fekere, waxaad tidhahda: war ninkan maxaan u dilaya, maxaan soo dhimanaya? Labada su'aal is weydiiye. Marka dagaalka gal lagu yidhahdo, maxaan keenayaa dagaalkan, maxaan u dhimanayaa, maxaanse ninkan ka faa'iidaya haddaan dilo? Waa waxba. War reer dagaaladii aan gallay oo inta anagu noolayn waddankan ka dhacayo masaa'ibta ahaa, ma nin wax ku noqdaad aragtay? Waxba kuma noqon. Raggii huri jira dhowr iyo 30 sano ka hor mid kama noola, ool waa wada dhinteen. Marka Ilaahay ka baqa. Kuwa dhallinyarada sida khaldan u isticmaalaya dhiiggoodu, dhiigga dhallinyarada Soomaaliya waa sun, maalin baadan eedeysaa xaqiiqatan. Ciraaq hadda Shaam baan dhihi lahaa, ninka hadda qabsaday oo Jawlaani la yidhaah waa 42 jir baa le. Taariikhdiisa akhriya bal. Ninka waxaad aragteen sameeyey isbeddelka cajiibka oo caalamka oo dhan ay hadal hayaan, 20 jir buu dagaalkan ku bilaabay. Dagaal adugu macnaa waxay ahaydba nin dhallinyaraa oo hanla ayuu ahaa. Ha khaldana ama ha saxnaada, waxay tahay waa baab kale arrintaasu, iyo wuxuu noqon doona Ilaahay baa og, iyo dagaaladuu galay. Laakiin waxaan ka hadlayaa hanki uu lahaa waxay ahayd inuu Shaam oo dhan badbaadiyo. Adiga hamigaaga, hankaaga hadduu noqdo dhallinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha ku baaba'aya, kuwa tahriibaya inaad bedesho, waad bedeli kartaa. Muxaadaradan tii ka horreeyaan kaga sheekeeyey dhallinyaradii muslimiinta ee caalamka bedelay, adiguna ka mid baad noqon kartaa. Waxaa la sheegay naagtii madoobeed oo xilligii mar maxaakimtii ay dagaalamayeen, dagaaladii Itoobiyaanka waagaa ay cadowga Etoobiya dalka soo galeen lala dagaalamayay, naagtii Gondalaya Raas la dhihi jiray, maya, Jandalaya Fris Frais maya magaceeda habbe, waxay tiri oo madowga ahayd: gabadha Soomaaliyeed 13 jirka ah inta ay dhalaysa, ayay tiri, oo ay hooyo noqon karto, ooba laga yaaba inay hooyo ilmo hooyadooda noqoto, waa 13 jir. Annagu Soomaaliya ma qaadan karno, waxna ka qaadi mayna, ayay yidhahdeen, ayay tiri. Taariikh buugti ku qoranta. Macnaha maxay ula jeedaa? Gabadha yar oo 13 jirka haddayba guur aqbali kartay tiri, way dhalaysaa. Hadda dhalmada iyo tarankaasuna waxay tiri waa waxa annagu aan ka dagaalamayna dalkan iyo ummaddan, inaan annagu aan meesh sidaan doonno aan ka yeelno oon qaadano. Gabadhu marka hadday yar tahay, 13, 14, 15 jir, ay hooyo noqon karto, haddii wiilkii gabadhaa guursan laha haddii la dilo, gabadha ayaa guursanaya? Eeg, caqligu saasuu keenayaa. Marka gabadha, marka gabdhaha haddii raggu leedaan, yaa dumarka guursanaya? Wax guursanaya lama arko. Waa mushkila. Marka mujtamaci marka waa farac go'ayaa, ama waxaa dhacaysa dalkan ajaanib badan oo kuwa nala jaarka ah inay xoog u yimaadaan. Marka ay yimaadaanna ay gabdhaha iyaga guursadaan, oo marka annaguna aan jinsi noqonno mulakh isku daran, oo markaa Soomaalinimadii pure-ka ahayd ay meesha ka baxdo, sida qurbahaba ka dhacday. Gabdhihii Soomaaliyeed qaar badan ajaanib bay guursadeen. Haddee ninkii qaxiyey baana taa Ilaahay weydiinayaa. Dhulkoodii ku sharfanaayeen, walaalkood bay guursan jireen, dhulkoodii qiimo ku lahaayeen, col baa la geliyay. Colkii wuxuu sababay inay daafaha adduunka rag iyo dumarba, waayeel iyo ciroolaba aan ku baaba'no. Indhihiina ayaad ku aragteen dadka Yurub tegey, lagaga faallayn maayo. Xabsiyada eega bal, ummadaha ugu yar ayaan ku jirnaa, xabsiyadana ugu badan. Dhalinyaro fiicanna way jiraan. Waxaan ka wadaa marka, ninku markuu dhalinyaro yahay, waxaad ogaataan saddex weeye cumrigiisu. Nebigeenu wuxuu yihi alayhi isalaatu wasalaam: acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70. Cumriga ummadeydu waa 60 iyo 70. Waxaa yar buu yihi nebigu 70 inay ka gudbaan.
Inay ka gudbaan 60-ka marka ka soo qaad. Bani aadanku cumriga rag iyo dumarba markuu dhalinyaro yahay waa saddex shay. 20 jir qofku markuu yahay loomaba xisaabiyaba, waqti qaangaar, teen age, meela ka dhacdhac. Ninku markuu yahay 20 jir, intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaaha la yidhi. Intaba dadka la isticmaala waa dadka yaryar oo maskaxda laga xado. 20-kaa sano iska dhaaf, 20 ilaa 20 40-kaa sano ayaa qofku jaamacad galaa oo uu waxbartaa oo uu shaqaystaa oo inta badan reer yeeshaa. 40-ka markuu dhaafa kadib ayuu markaa mirihii 40-ka sano uu gurtaa. 20 ilaa 40 xilligaad wax baran lahayd oo aad ummaddan anfici lahayd, reer yeelan lahayd, adigana lagu anfacsan lahaa oo lagugu xisaabtami lahaa, haddaad dagaallo iyo qabyaalad iyo dadcaay aad ku lumiso, 40-ka dambe maxaad guranaysaa? Wixii aad guratay baad yaad helaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad xisaabtanto. War cumrigan xisaab alla waaba meesha taa iskaba dhaafba. Cumriga waa lagu weydiinayaa, caafimaadka waa lagu weydiinayaa, waxa aad ku qabato waxaas dhan waa la isweydiinayaa. Aakhira adduunka intaan la gaarin, adduunyada ayaabad muxuu ahaa dareemaysaa raggii kula midka ahaa marka tolka difaaci jirtay oo lagu dhihi jiray waa laba xiniyood iyo waa geesi iyo waa libaax, magacyada beenta oo dadka godka lagula rido. Markaas ayaad ogaanaysaa asaagaan ay wax qabsadaan. Nin Soomaaliya oo dhallinyaraa oo waagii markii burburku dhacay dalka ka cararay yaa kuwa isku reer yihiin waxay weydiiyeen, waa raggii jaamacadaha Soomaaliya ka baxay, maxaa jaamacad ka faa'iiday yidhaahdeen. Lada ayagu jaamacad ma yaqaanaan, waa dhalinyaro yaroo dagaalada ku koray. Waxaan ka faa'iiday buu yidhi, nin caqli badan buu ahaa, nin aniga facay ah dab rasaas intii ii dhiiba dad soolaa ima dhihin uu yidhi, waan iska diiday uu yidhi. Mashruucii markaa dhallinyarada la dagaal gelinayay ayaan anigu ka badbaaday, bacdallaahina ama fadliga ilaahayna waxaa iga badbaadiyey uu yidhi aqoontii aan yeeshay. Haddaanan waxbaro lahayn xaabada dabka lagu shito ayaan ka mid noqon lahay buu yidhi. Waa runtiis. Ilaahayna waatuu yidhi nin wax yaqaana niman wax aqoon ma isku mid ah? Isku mid maaha, ha isku mid maaha. Marka haddaadan wax baran waxaad noqonaysaa weel nin walba wax ku shubto uu suu doono u isticmaalo. Marka diinteena islaamkana dadka furas badan ayay siisay oo ah intuu nool yahayna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudo, aakhire markuu dhintana Ilaahay uu jannadiisa galo. Dhalinyaro adduunka Ilaahay dhalinyarada waa lagu xisaabtamaa, macadiyaa loo sameeyaa, rag mutakhasisiin oo dhalinyarada ilaaliya, wacyigeliya. Rasuulkuna waad ogtihiin markii wax kale laga soo tago siduu dhalinyarada u dhiirigeli jiray, siduu ula kaftami jiray, siduu u tarbiyey jiray, siduu mataqan wax u tusaaleey jiray, siduu maaragtay jaahiliyaddii dalmaha mugdiga ahayd iyo istilka uga soo saaray, dad adduunka hantana ay u noqdeen. Sidaa ayaa lagaa rabaa. Siiradii saxaabada akhrista, dhalinyaradii yaryarka ahaa oo adduunyada wax ka bedelay siiradii taariikhdoodii akhrista. Ha ku fekerin walaalkaa inaad nolosha dhaafsiiso. Waxaan warkayga ku soo koobayaa, walaalkaa ha iska dilin oo nafta ha dhaafin, nolosha ayuu ku wanaagsan yahay, adiga ayuuna berri ku anfici doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.